Wadayaal, dagaaladii ugu qadhaadhaa ee ka socda deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo Somaliland laga saari rabo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka haynaa ee daawadayaal soo dhowaada. Sidoo kale waxaanu goordhow la xiriiri doonaa mid ka mid a dadka ku sugan jiidda hore ee Tukaraq haddii Alla ka dhigo.
Wadayaal, haddana waxaan doonaynaa inaan la xiriirno Hibaaq Suleymaan Gaas oo ka mid ah markaasi dhalinyarada aqoon-yahanka oo ku sugan magaalada Laascaanood, inkastoo ii sheegtay inay hadda kasoo baxday. Hibaaqay, soo dhawow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey.
Walaal, aad baa umahadsantahay Cabdiweliyow. Waxa weeyaan magaalada Laascaanood saaka subaxii 7dii subaxnimo ayaan kasoo baxay. Xaaladda jawigeedu aad buu qasnaa. Muddo 9 cisho ayaa waxaa xidhan goobihii meheradaha ganacsiga iyo goobihii waxbarashada dhammaantood. Magaalada waxaa ka socda mudaharaad aad u fara badan, halkaasoo shacabku ay adeegsanayaan dhagxaan iyo muxuu ahaatay halkudhigyo ah "Annagu dooni mayno Somaliland". Shacabkana loo adeegsanaya rasaas nool nool oo dadka madaxa lagaga dhufanayo. Dad badan baa wax ku waxyeeloobay halkaasi, dad badan dhaawaca way jiraan, dhimasho badanna way jirtaan. Ilaa iminkana wax usoo gurmaday oo dhaqdhaqaaq ciidan waa la sheegaya, laakiin ilaa iminka wax usoo gurmaday oo rasmiya dadka ma hayno. Waxa loo yaqaano culimaadiinka iyo garaadadu waxay dirayaan baaqa nabadeed bay dirayaan, laakiin baaqa nabadeedka waxa weeyaan cid jabaq dhegta u dhigaysa ma jirto. Ciidamada kasoo qulqulaya Hargeysana aad bay usoo badanayaan, dadkuna aad bay uga barakacayaan magaalada.
Walaale, waa mahadsan tahay. Bal aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaad iyadoo kale nooga warantaa magaalada gudaheeda waxaa jira shacab markaa la sheegay inay hubkooda soo qaateen, iyaga kuwaas maxaan ka ognahay?
Wallaahi wararkaas inta badan way jiraan, laakiin wax rasmiyo ilaa iminka xaqiiqa ah maan arkin, mana jiraan baan filayaa. Dadku inta ugu badan dhagxaan bay adeegsanayaan, tuurayaan dhagxaantaas waa ugu badan waxay adeegsanayaan. Dad way jiraan hub la soo baxay, laakiin weli anigu maan arkin, mana xaqiiqsan karo.
Magaalada gudaheeda waxaa jira in ciidamada Somaliland ay soo galeen oo ay markaasi dadka xabado nool ay la dhacayaan, inkastoo warbaahinadaadka iyo sidoo kale muuqaala aan aragnay in dadyow ciidamada Somaliland inay dadkii tooganayaan, xabadana la dhacayaan. Arinta iyada qudheeda bal ka waran, iyada dhimasho maxaa dadku marba mar ka dambeysa way jirtaa dhimashooyin iyo sidoo kale xaaladaha bal nooga waran.
Wallaahi way jirtaa dhimasho badan, dhaawac fara badan wuu jiraa. Dadka waxaa loo adeeg rasaas weeyaan, rasaasna waad dareemi kartaa, dad shacaba maati ah. Weliba dadka inta ugu badan ee dagaalamaya ama wax loo yaqaano mudaharaadka wada waa dad agekoodu ka yaryahay 20 sano jirka iyo dumar ayuu badan yihiin. Marka dhalinyaradaas inta ugu badan waxay u dhimanaya ilaa imika lama garanayo. Hubabka loo adeegsanayo hubab kala duwan weyn, sida beebaha iyo baasuukaha iyo nishiikayaal baa loo adeegsanayaa. Markaasi waxa weeyaan xaaladda aad buu cakiran tahay, dad badanna aad bay ugu dhinteen. Marka ciidamada joogana waa ciidamada militariga iyo ciidamada RRU da ayaa aad uga dagaalamaya magaalada.
Walaalay, waxaad balna siisaa xog adiga goorta hadda xaggee aad ku sugan tahay?
Wallahi waxaan joogaa magaalada Garowe. Markii aan u adkeysan kari weyne waxa weeyaan rasaasta iyo dhibaatada gobolka ka dhacaysa iyo amni darro khalkhal ayaan magaalada ka baxnay. Marka alxamdulilah.
Goorma ayaad baxday? Goorma ayaad baxday?
Saaka subaxii hore, 6dii subaxnimo ayaan ka baxay magaalada.
Iyada qudheeda waxaa jirta, walaal, in Tukaraq warar laga soo sheegayo oo ah in ciidamo markaasi uu hogaaminayo Axmed Karaash oo hab qabiil ah in ay markaasi Somaliland ay isfood saareen. Arrintaas iyada qudheeda bal xog naga sii.
Wallahi horta saaka markaan soo marayay wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo saanad military anugu ma arkayn, mana u jeedin. Laakiin markii dambe oo magaalada aan nimaadnay waxa waan maqlay, warar baa soo gaadhay, mana xaqiijin karo. Ilaa iminkana waa la sheegayaa muxuu ahaatay ciidamo military oo kusii qulqulaya muxuu ahaatay magaalada Tukaraq. Warar badanna way soo gaadheen in xitaa dagaal xoogaa in yar ka bilaabmay. Marka laakiin ma xaqiijin karo, laakiin waxaan xaqiiqo aan hubo maaha taas.
Waa mahadsantahay walaale. Bal ugu dambeyntii, inta udhaxaysa Laascaanood iyo sidoo kale Tukaraq ilaa Garoowe, iyada maxaad sawir guud bal naga sii sida xaaladu tahay iyo sidoo kale ciidamadu ma gurmad badan bay sameynayaan, socsocod ma xaaladaas?
Xagga Somaliland ciidamo badan baa kasoo qulqulaya ilaa shalay ilaa daraad isku daba xidhan. Marka ciidamadaas aad buu fara badan yihiin, hubab kala duwanna way wataan, laakiin.
Jawiga intaas u dhaxaysa Laascaanood ilaa iyo Garowe aad buu horta u fiicnaa, wax dhibaata kamaysan jirin ciidamada xagga kasoo qulqulaya Somaliland mooyaane.
Walaalay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan waxaan rajeyn
Anaguna waxa weeye arrinkaas daan nahay aqoon-yahaniinta iyo dhalinyarada gobolka, waxaanu aragnaa arrin gardarro cadaan ah, badheer ah. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan qowl bay leeyihiin, waxay ka cabanayeen in loo tixgeliyo oo la eego, in badanna laga wada hadlay arrinkaasi. Ha hadlina baad shacabka lagu laynaya, maxaad u hadasheen, maxaad u jawaabteen inta ugu badan.
Walaalay, waad mahadsan tahay. Aniga qudhaydu waan kala xumahay in dadyow markaasi aan waxba galabsan si bareer ah markaasi loo dilayo. Hibaaqay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dib ayaan kaala soo xiriiri doonaa insha Allah. Wixii akhbaarna dib ayaad nooga soo gudbin doontaa. Waa mahadsan tahay walaal.
Aan halkan soo gelin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xidhiidha dadka deegaankaasi guulaha welibana ay gaadheen. Waxaana macquul ah in dhowaan laga sifayn doono kooxda argagixisada ah ee markaasi Somaliland iyo Al-Shabaabba waa isku mid, sababtoo ninkii Axmed Godoonaba meesha uu kasoo fircamayay waa Somaliland. Daawadayaal, wixii akhbaaraya xogaha halkan oo ah TikTokta Cabdiweli Nadaar ayaan soo gelin doonaa, iyo sidoo kale baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta aan maamulo ee Hogol News. Waa.